Munaasibadan oo ahayd xalfadda shaacinta musharaxiinta beelaha Sahal iyo Gaashaanbuur ee u tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo baarlamaanka Somalilan ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameedka kala duwan, dhalinyaro, haween, xildhibaano iyo taageerayaasha labada musharax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaa nimayow idiin sheegaya, rag iyo dumar, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxa weeya habeenkii ugu horreeyey ee aynu hawshaa gallo, in badanna way soo socotay. Nala qabta oo hareerahana nala qabta, dusduska ha laga ilaaliyo.
Ayay dantaydu ku dhex jirtaa. Danta Berberana xaflad kasta oo Berbera iyo danteeda lagu hayo waa ka qayb gala, waayo meel kalaana lahayn.
Haddaynu nahay dhalinyarta Sahal iyo Gaashaanbuur, aynu astaan u leenahay inaynu runtii guurtideena iyo dadkeenna maqalno, inaynu mid ahaano. Marka maadaama runtii fikirkii odayaasha aad qaadateen iyo fikirkii reerka, aad baan runtii idinku mahadnaqayaa.
Hambalyeynayaa inay dhalinyartii gobolka Hargeysay ku dhawaaqday inay maanta yihiin midnimadii iyo taladii odayaasha ay soo raaceen.
Soo sharaxday ee soo dooratay labadan musharax ee ah Xildhibaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cismaan Xarbi, oo doorashadoodu ay muddo soo qabat, muddo soo jirtay, waqti dheer ay soo qaadatay, ka soo bilaabantay halka hoose, ka soo bilaabantay ilaa maxay ahayd beel hoosaad ka bilaabantay ilaa ay ka gaadhay maxay ahayd reerkii guud ay ka gaadhay, oo soo martay maxay ahayd marxalada badan soo martay, iyo ugu dambayntii oo ay soo gaadhay guddiga isdambeedka reerka odayaasha ku abtirsada. Markii odayaashii guud ay soo xuleen, isdambeedkana uu ku raacay oo aanu ka mid ahayn annagu.
Gabagabadiina waxaa hadalka isu daba maray labada musharax ee u tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada beelaha Sahal iyo Gaashaanbuur, Cabdishakuur Maxamuud Xasan ahna duqa degmada Berbera, iyo sidoo kale Injineer Aadan Cismaan Xarbi, kuwaasi oo sheegay inay bulshada uga adeegi doonaan si daacad ah.
Noqono oo golaha baarlamaanka aan maanta u soo doontay waxa weeye, maadaama aan ahay nin dhallinyaro ah oo isaga oo yar markuu yaraa u howlgalay inuu halgan u galo oo wax ka bedelo dhibaatadii sanadkaa markaa aanu yaryarayn waddanka ka taagnay, wixii aanu maalintaa gallayna maanta midhaheeda ay muuqdaan. Maanta oo aanu nahay dadka da'a oo gaadhay da'dii aanu sharciga iyo xeerka wixii waddanka u yaalla wixii laga bedelaya wax ka qaban lahay na inaanu hawsha wixii aanu qaban karayno halkii ka.
Haddana waxaa soo buuxdhaafiyey oo ka batay dadka aadka u tiro badan ee magaalada Berbera degan ee aan Ilaahay dartiisu jecelnahay ee Ilaahay dartii raaca. Waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob aan kusoo ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan kan dhaqankeena caawa halkan u joogno oo mahadnaqa. Waxaan leeyahay tolkay, anigu waxaan ahay laba tolle, laba tolle ayaan ahay. Tol waa kan halkan ku yaalla, magaciisu waxaa la yihahdaa Sacdiya Gaashaanbuur. Waxaa jira tol ka sii sarreeya oo ka badan oo aan baaxadiisa cidna qiyaasi karin oo la yidhaahdo reer Berbere la yidhaahdo. Marka xafladda waanu kala saarnay, xafladda waanu kala saarnay. Xafladdan waxaan u horeysinay dhaqanka in horta hangunbay ka tolota ayay reerkii ka soo tolanto, dabadeedna loo soo noqdo dadkii reer Berbera. Iyaga xaflad gaaraanu qabsan doonaa insha Allahu, inagoo wada jiraynu sii iman doonaa iyagoo keligood gaar u ah. Waqtiyada ay siyaasadda aynu gaadhana waynu isu tegi doonaa insha Allahu.
Gamita Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.